Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaasi ayaana kala ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo qadka taleefanka kulan saacado badana qaatay kula yeeshay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxaa keenay xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorbido in Farmaajo uu kulan saacado badan qaatay ula yeesho? Maxaase ka jira xogta sheegaysa in madaxweyne Xasan uu si weyn uga codsaday madaxweyne Farmaajo inuu kasoo qayb galo gogasha uu fidiyey ee taalla magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo wax kasta oo jira inay uga wada hadli doonaan gogashaasi? Ma aqbalay madaxweyne Farmaajo? Maxayse tahay qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka kale ee dowladda Soomaaliya xilligani maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase keenaya madaxweyne Xasan inuu soo dhaweyso madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni oo kulamo wada jira ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kulamada ayaa la tilmaamaya inay la leeyihiin siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale kuwa qadka telefonka ay si weyn ugu ballaminayaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya inay ololo xoogan xilligan ugu jiraan in ay gogol dhigaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaana mucaaradka dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo qayb galaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani ay sida weyn ugu ololeynayaan. Axmed Madoobe iyo Said Cabdullaahi Deni ayaa ogaaday iyagoo qorshe ay wataan ee xilligani ah in xildhibaanada sidii horeyba usoo xuli jireen maamul goboleedyada madaxdooda ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa la tilmaamaya inay xilligani tahay mid iyaguna si weyn uga hor yimaadeen iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan in doorashadeeda dare dib lagu laabto, iyagana xildhibaanada ay soo xulaan. Waana qorshaha xilligani si weyn uga shaqaynayaan xilli Said Cabdullaahi Deni la ogaaday inuu yahay musharax doorashada 2026 si weyn ugu baratami doona. Qodobkana si weyn ayaan u faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan saacado badan qaatay, sida xogta aynu ku helnay, ku yeeshay qadka telefonka. Madaxweyne Xasan ayaana xiriir toosa la sameeyey madaxweynihii sagaalaad isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn uga codsaday in madaxweyne Farmaajo aqbalo ee shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gogosha uu dhigay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu dadaal badan ay ku bixinayay in madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyo imaanshiyaha magaalada Muqdisho ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweyne Xasan ayaana u arkaya haddii xilligani uu helo madaxweyne Farmaajona uu qaybi ka noqdo gogosha magaalada Muqdisho uu fidiyey in mucaaradka kale ee ku sugan magaalada Muqdisho uu si weyn uga adkaan karayo, sidoo kale kuwa magaalada Nairobi labadaba. Madaxweyne Xasan ayaan arrintaasi u doorbidayay in madaxweyne Farmaajo uu yahay in xilligani taageere aad ugu badan ee kula bulshada Soomaalida dhexdeeda, siyaasadiisu ay tahay mid ambalan, sidoo kale si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha mucaaradka ee xilligani dowladda lagula dagaalamo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qodobo la mid a. Waana midda keentay inuu xiriir toosa la sameeyo madaxweyne isaga ka horreeyey kulanka oo saacado badan qaatay, sidii xogta aynu ku helnay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruudo dhowra ku xiray kasoo qaybgalka shirka, sida warqadiisii maalin ka hor uu soo saaray buu ku caddeeyey. Qodobada qaar ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu wax ka bedelay iyo sidoo kale inuu casuumaad u dirayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qodobada xilligani la xidhiidha wax ka bedelka dastuur iyo doorashadana ay si weyn uga wada hadli doonaan madaxda kasoo qaybgeli doonta kulankaasi. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay tahay Villa Soomaaliya mid ay markasta dadaal iyo sidoo kale dheeraada ku bixinayso, ayna ku doonayso madaxweyne Farmaajo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho, inuu kasoo muuqdo kulanka dowladda federaalka Soomaaliya gogasheeda ay dhigtay. Waana arrimaha xilligani la tilmaamayo in sida weyn laisugu hayo. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya haddii madaxweyne Farmaajo aqbalo shirka magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogasha uu dhigayna uu qaybi ka noqdo, waxa ay la kulmi karaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Nairobi. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin haddii madaxweyne Farmaajo kulankaasi ka qayb galo inay noqon karto culays xoogan iyagoo ku yimaada. Arrintaas sida weyn u doorbidayaan Villa Soomaaliyana waa inay saaxiibada Soomaaliya ay tusiyaan in madaxweynihii sagaalaad uu qaybi ka yahay kulanka, mucaaradkanina ay yihiin kuwa xilligan aan doonin in wax la dhisay iyo sidoo kale wax kastoo khilaafi ka jira xilligan in si weyn laga wada hadlo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa qodobadaasi qaar madaxweyne Xasan inuu ballan qaado inuu wax ka bedeli doono. Haddii uu wax ka bedelo, dhanka kale waxaa si weyn loo rajaynaya in madaxweyne Farmaajo uu tegi doono magaalada Muqdisho. Balse arrintaas sida weyn xilligan isweydiinta mudan ee hor taalla madaxweynaha dowladda Soomaaliya, su-aasha sida weyn la iskaga weydiinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobada xilligani sida weyn la isugu hayo wax ma ka bedeli doonaa mise sidooda ayuu dayn doonaa? Waa midda xilligani doodda ay ka taagan tahay iyo sidoo kale midda sida weyn xilligan isha lagu hayo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muuqata ee rajada weyn ee xilligani laga qabo haddii madaxweyne Xasan wax ka bedelo shirka 15-ka bishani inuu ka furmo magaalada Muqdisho loogana maarmo.
Saaxiibada Soomaaliya faragelintooda gudaha Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey wakiilada saaxiibada Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho inay bilaabeen faragelin toosa arrimaha xilligan ee khilaaf ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayayna si weyn uga faa'iidaysanayaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa u nuglinaya inay markasta si weyn faragelin xoogan ugu sameeyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wado qorshe weyn uu doonaya arrimaha inuu si weyn uga dabasho. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay inuu kulan la qaato mucaaradka magaalada Muqdisho, balse waxaa la tilmaamay inay sheegeen xubno guddi oo iyaga ay dhiseen inay usoo dirayaan, balse aysan doonayn inay la fadhiisaan xubnaha sare ee mucaaradka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay keeneen Madaxweyne Xasan inuu bedelo qorshihiisii raadinta mucaaradka magaalada Muqdisho, una ka doorbiday raadinta Madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay haddii Madaxweyne Farmaajo ay si weyn xilligana isku siyaasadu noqdaan, sidoo kalena uu ku qanciyo kasoo qaybgalka shirka magaalada Muqdisho in mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay dhabarka ka jabayaan ayna la kulmayaan culays aad u weyn. Saaxiibada Soomaaliya ninkay sida weyn u qadarinayaan mar kasta oo uu boosti ka soo qoro arrimaha la xidhiidha xaaladda dalkana ay si weyn bulshada Soomaaliyeed u daalacanayaan, jacaylka ay u qabaana ay muujinayaan. Waa madaxweynihii sagaalaad, waana aaminsan yahay Madaxweyne Xasan maanta inuu yahay ninka xilligani culayska xoogani ku haya Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa lala tilmaamaya mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho isagoo qaybta ka ahaa markii Madaxweyne Farmaajo dalku hogaaminayay, isaguna uu ahaa hogaamiyaha, inuu maanta u arkayo kuwa aan wax saameyn xoogan aana ku yeelan karin xilligani siyaasadiisa, iyo sidoo kale kuwa aan is istaag weyn ku samayn karin qorshayaasha maanta uu ka shaqaynayo. Arrinta ugu weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya culayska saarayay, cabsi badanna uu ka muujinayo, waa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee danaysa arrimaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ay si weyn u dareynayaan siyaasadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa intaba. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa culaysyada xilligani sida weyn uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu iskaga dejiyo haddii uu helo Madaxweyne Farmaajo, uuna garabkiisa kasoo muuqdo, uuna ajiibo shirka magaalada Muqdisho 15-ka bishani. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa kulamo waaweyn ka wada magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kulamada ayaa la tilmaamaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni halka ay kula leeyihiin qaar ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaana la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynaya wadalada mucaarad oo xoogan oo xilligana ay dhisaan. Kulanka Nairobi kadib ayaa sida xogta lagu helay Sida Cabdullaahi Deni sheegay inuu magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu dhigayo gogol isugu tegaya dhammaan mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin nooca doorasho ee dalka aadayo marka laga takhaluso doorashada qof iyo codka xilligani natiijadeeda uu garanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Noocyada doorasho sida weyn la isugu hayo mucaaradka magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif hogaaminayo ayna ka midka yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Saacid Khayre iyo sidoo kale Roble, ayna qayb weyne xilligan ay ka qadanayaan guddoomiyaal baarlamaan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, ayaa la tilmaamaya iyagu inay si weyn uga soo horjeedaan in sidii horay doorashooyinkii dadbana awoodda loo siiyo maamul goboleedyada, maamul goboleedyaduna ay sameeyaan doorasho ay soo boobaan xildhibaanadooda ayna si toos u keensadaan magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayna u arkayaan tillaabooyinkaas inay yihiin kuwa qalada iyo sidoo kale inay taasi tahay midaan xilligan waxba ka bedelanaya iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya ee mugdiga kusii soconaya. Waxay aaminsan yihiin xubnaha maamul goboleedyada in sidii horeyba dhacday iyagu ay boobayaan xildhibaanada kuraastooda iyo sidoo kalena ay soo saaranayaan shakhsiyaad iyaga daacadwa, taasina ay keenayso in dowladnimada Soomaaliya aysan waxba iska bedelin, xaaladuna inay sii noqoto mid markasta si weyn usii cuslaato. Arrimaha iyadoo ay jiraan culaysyaduna ay sii kordhayaan, xaaladuna u muuqato mid ay sii cuslaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa inay Villa Soomaaliya dareemaysa ciriiri aad weyn iyo sidoo kale qorshe la'aan aad weyn. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in xilligani mucaaradka magaalada Muqdisho ay ka doorbidayaan doorasho kale oo dhexda la iskugu yimaado. Waxaa la tilmaamayaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee kulamada uga soconayaan magaalada Muqdisho inay doonayaan qorshe weyn oo la xidhiidha in doorashada soo socota loo wajaho qaab la xidhiidha in ay soo xulaan odayaal dhaqameedyo loo madax banneeyo qabailaadka odayaashooda dhaqankana awoodda la siiyo iyaga, cidda ay rabaana iyaga ay keenaan. Arrinta ayaa la tilmaaminaya si u doorbidayaan iyagoo cararka ee xubnaha maamul goboleedyada dalka, maadaama la tilmaamayo mucaaradka magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif hogaaminaya inaysan xilligani la mid ahayn kuwa Nairobi iyo sidoo kale xilligani kuwa iyo xukunka iyo sidoo kale dadarada dalka ee Madaxweyne Xasan hogaaminaya. Madaxweyne Xasan maanta saddex maamul goboleed ayuu si weyn ugu tashanaya, walow la tilmaamayo in Laftagareen xilli kasta ay suurtagal tahay inuu ka hor yimaado, balse wuxuu si weyn ugu tashanaya Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe uu aaminsan yahay inay u siboobi karaan xildhibaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug labadaba. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradka magaalada Muqdisho dhanka kale ay dareemayaan mucaaradka xilligani ku maqan ee dibadda iyo sidoo kale kuwa magaalada Nairobi iyaguna inay gacanta ku hayaan Xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Koonfur Galbeed oo xildhibaanadooda ay soo boobi karaan. Arrimaha markaa xisaabahaasi isku dhufsadeen waxaa usoo baxday dhammaanba arrimahaas inaysan iyagu xilligani ka helinin wax dhibco siyaasadeeda, ayna si weyn uga soo horjeedaan, ayna ka doorbidayaan xilligani in doorashadaasi gebi ahaanba lalaalay iyo sidoo kale doorasho weyn oo heshiis lagu yahay xilligani dalka inay ka dhacdo, odayaashii dhaqankana awoodda loo celiyay, waana mid ay ka shaqaynayaan. Balse Saciid Cabdullahi Dan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo tiimkooda ayaa ka shaqaynaya tii hore loo yaqaanay oo ah in awoodda la siiyo xubnaha maamul goboleedyada dalka, sidii iyagu horey u qorsheeyeenna si weyn ay u boobaan. Inta ayaanu ku samarina baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambo xiisan.